Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Waxaan dul istaagi doonaa caawa heshiiskii ay wada galeen Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu iibsaday beelaha Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini iyo Madhibaan, oo hadal hor leh oo ka soo kordhay. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa taliyaha hay-adda nabad sugidda deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeya hay-adaha ammaanka gobolka Gedo, oo magaalada Muqdisho looga yeeray Cabdiraxmaan Ciro, oo mar kaleetood heshiis la gelaya ra-iisul wasaaraha Somaliland, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, si uu dhulka Soomaaliyeed qeyb kamida uga iibsado, lacag oo wax ku iibsadana halkaa oo uga qaato. Waa maxay lacagta la iibsanayo? Waxaa lacagta lagu iibsanayo Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni khiyaano intee la eg ayay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u dhigeen? Ayaduna waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali oo ogolaado. Sababtee loogu yeeray Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, Cabdirashiid Janan, oo magaalada Muqdisho kusoo laabtay? Maxaa ka jira in Axmed Madoobe la soo xirayo, waarankiisina uu mar kaleeto dib u dhaqan galayo? Maxaa ku dhacay maantay iyo shalay oo la sugaayay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu tago magaalada Kismaayo? Sidee baa wax u jiraan? Maxaa isbedelay? Waxaasoo dhan waa dul istaagi doonaa. Sidoo kaleetood waxaan dul istaagi doonaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Ma sii joogi doonaa gobolka Banaadir mise safar ayuu ka yahay oo meesha maxlal siyaasadeed ayuu ku joogaa? Ayadana waa dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii ogolaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mar haddii aad dhanka Facebooka iga daawanaysaan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad share garaysaan, ummadda Soomaaliyeed aada la wadaagtaan. Like-ta iyo share-tu muuqaalka ayay socodsiiyaan. Page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-du waa u muhiim. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe-ta ayaa noo muhiim ah. Haddii aad dhanka TikToka iga daawanayso, ayadana share-ta iyo shaashad garaacu waa shidaalka page-ka, muhiim bay noo tahay inaad na soo follow garayso oo aan wada joognana waa aan jecelnahay. Adiga xaggaaga wixii aad jeceshahay adigaa khiyaar leh. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeena cusub. Waxaan ku bilaabayaa horta dadka dhanka TikToka iga daawanaya, ninkaa shaashada saaran oo ay u jeedaan waa qaatilkii ugu weynaay ee ebed dadka Soomaaliyeed ay arkaan. Horta ninkaas waa nin reer Qardho ah. Wuxuu kufsaday ama uu u galmooday, sida ay wararku sheegayaan, ilaa iyo 51 hablood. Muuqaalow ka duubay, weliba muuqaaladii qaar ka midana wa uu baahiyey. Ninkaas dalka dibaddiisa ayaa laga soo qabtay, waxaa laga adeejiyey Interpol, magaalada Muqdisho ayaa laga soo dejiyey. Laakiin waxaa nasiib darro ah hal shaksi oo gabar Soomaaliyeed ku xadgudbay inay Soomaali oo dhan wada baacsanayday. Ninkaas qaatilka ah ee 51 hablood kufsaday.
Muuqaallo anshaxumaha ka duubay, haddana sii baahiyey oo social media la wadaagay. Inaad qof Soomaali ah oo ka hadlaya ee dhaqan xumo ku sheegaya aan la arkin ayaa iyaduna wax la yaab leh ah. Waxaan u laabanayaa dhanka reer Facebooka. Reer TikTokna meeshooda waa ku mahadsan yihiin, ayaguna ha inaga daawadeen. Magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay taliyaha hay-adda nabad sugidda deegaanada maamulka Jubbaland, ahna madaxa ugu sarreeya hay-adaha labaha ammaanka ee gobolka Gedo, Cabdinuur Xasan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan. Magaalada Muqdisho ayaa looga yeeray, Muqdisho kusoo laabtay. Ilaa xog ogaal ah waxay sheegayaan in magaalada Kismaayo si toos ah loo weerari doono, ciidamo loogu diri doono si meeshaa Axmed Madoobe looga saaro amaba asiga loo soo qabto. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Cabdirashiid loo wacay in laga dhigo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland, maadaama horey loo saadaalinayay wasiirka amniga Jenaraal Fartaag in halkaa loo diri doono. Sheekaduna ay isbedeshay, la yirina marba haddii Majeerteen madaxweynaha maamulka Jubbaland laga dhigayo, inkasta oo labada nin aysan waxba isdhaamin oo ay laba halyaan yihiin, labada nin ee ugu neceb yahay beesha Mariixaanna ay yihiin, haddana waxaa sii firfircoon baa la yidhi Cabdirashiid Janan oo hawshaa loo diray, madaxweynena asigaa naqanaya, wasiir Fartaagna wasiirkiisa amniga ayuu sii ahaanayaa, sida ay wararku sheegayaan. Qodobkaas iyo wixii kusoo kordhay dib ayaan idinkala wadaagi doonaa haddii Allah awoodali oo uu ogolaado. Maalmo dhoweeday heshiis inaba aan caadi ahayn ayaa ka dhacay magaalada Nairobi, heshiiskaas oo mid lamid ah ay horay u galeen madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ah ee dalka Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo madaxweynihii maamulka Somaliland, kaas oo dhigayay in Cabdullaahi Yuusuf Axmed laga dhigo madaxweynaha qaranka, Somalilandna ay gacan ka siido, Somalilandna beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbaante, Faqashini iyo Madhibaan, adiga guud ahaan Sool iyo Sanaag gacanta loo geliyo. Wixii ka suurto galay iyo wixii aan ka suurto gelinba, mar kaleetood Cabdiraxmaan Ciro iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku heshiiyeen Sool iyo Sanaag in gacanta loo geliyo Somaliland, Warsangeli iyo Dhulbahante si ay uga mid noqdaan dowlad ictiraaf hesho oo la yidhaahdo Somaliland. Siciid Cabdulaahi Danina ay kala shaqeeyaan ayaguna sida uu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ku noqon lahaay, xildhibaanada beesha Direedna ay cod siiyaan. Waxaa jira weliba muuqaal dheer oo aan horay u baahiyey oo qaabka wax loo kala goostay iyo sida ay wax ahaayeen, heshiiska la galay iyo ragga ka shaqaynaya oo dhaqan gelinaya oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhahayay. Waxaa ka mid ahaay raggaas wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, odayga madaxa caddaay, madaxa ceradaa lahaa, magaciisa ma aqaane, ra-iisul wasaare hore miyuu ahay miya, ma aqaan, balaayo madax cad oo u dhashay beesha Ciise Maxamuud, ninkaasaa kamid a. Waxaa kamid ahaay rag social mediaha istimcaala oo inay brobagandada baahiyaan loogu talagalay. Waxaa lagu heshiiyey maamulka Waqooyi Bari in meesha laga saaro. Sidoo kaleetood waxaad aragteen Saciid Cabdullaahi Deni oo dhahaya annagu waxaan la leenahay xuduud Somaliland iyo Puntland, Waqooyi Bari Soomaaliyana meesha ka saaray. Haddaba dunidii oo dhan waxay la yaaban tahay Siciid Cabdullaahi Deni oo nin Majeerteena ah oo Maxamed Harti ah, Maxamuud Harti oo ah nimanka la yidhahdo Warsangeli oo weliba baha udba lacag ah, iyo Siciid Harti oo Dhulbahanto ah oo asigu baha Qandhiciley ah, sidee ayuu u jeclaystay inuu kursi ku beddesho laba walaalihiisa oo ka yar? Inuu kursi ku beddesho sidee uga dhaadhacday? Aaway qabkii Daarood laga sheegi jiray iyo qiyamkii? Aawa, halkee bay aadeen? Sidee wax u jiraan ummadda Soomaaliyeed isweydiinaysaa horta. Hase ahaatee Dhulbaanta iyo Warsangeli waa ka jawaabeen oo waxay yidhaahdeen: xanuumadar ma timaado, annagu xanta ma rabnee, bal aanu aragno, Somaliland ha ahaato, Puntland ha ahaato, yaa awood le oo noo yimaada oo waqooyi bari ma jirta yidhaahda oo gobonnimadaas le ayay taagan yihiin horta, ay bannaankaasi soo istaageen. Haddaba jawaabta aan adinka idin weydiinayo, ama tiimka TikToka iga daawanaya ha ahaadeen, ama tiimka Facebooka iga daawanaya ha ahaadeen, ama tiimka YouTube-ka iga daawan doona ha ahaadeen. Hadda Facebookaan live ka ahay, TikTokaan live ka ahay, YouTube-na waa usii gudbayaa. Hanmaal Media qofkii raba halkaas profileka TikTok uu saaran yahay waa sii geli karaa. Yaa iga jawaabo nin dhan ee laba beelood ee la dhalatay iibsaday faa'iidada uu ka gaari doono? Intaa kale iiga jawaabo. Waa gartay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro mar kaleetood wuxuu codsanayaa inuu lacag ka qaato oo uu lacag siiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Danta uu leeyahay waxay tahay inuu dhul Soomaaliyeed gato, dhul caadiya oo si toosa loo gadanayo oo aan kiro ahayn. Lacagtaasna wuxuu rabaa inuu ku iibsado Sool iyo Sanaag. Qaabka loo kala iibsanayana caawan idiin sheegaya. Marka ugu horeysa waxaa la rabaa, anuu ninkaa odayaa ma ijaafaynayo, been kama sheegayo, waxbuu ka og yahay dhihi maayo, agtayda sharaf iyo karaama uu ku leeyahay. Waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jabriil. Ninkaas in Dhulbaante looga aarsado oo lagu bedesho ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo hore u ahay guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo Dhulbaanta halkaa ay ka soo wadeen. Ninkaa in looga aarsadaa la rabaa. Ninkaa odayga ah in lacag lagu faraqo, Hargeysa uu iska dhiibo, Warsangeli maamulka Waqooyi Bari sidaa looga reebo ayaa la rabaa. Dabadeedna waxaa la rabaa guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya Aadan Cabdulaahi Xasan, Aadan Cabdulaahi oo Xasan ninka la yidhaahdo ee Faqashini, asigana in la wado Hargeysa la geeyaa la rabaa. Dabadeed beesha Naaleeyo Axmed oo kamida beelaha Maxamuud Garaad ee Dhulbahante ayaa la rabaa in sidooda loo geeyo Hargeysa. Waxaa laysla cindiqaadsaday inaan Somaliland ictiraaf heli doonin haddii Warsangeli ka baxo oo Dhulbahanta ka baxo oo Faqashini ka baxo, beelahaas ayagoon keeninna aysan ictiraaf helin. Si toosana waa loogu sheegay inaysan Dhulbahante dagaal la geli karin oo aysan wajihi karin, awoodna aysan u haynna waa ay ogaadeen. Sidaa aawadeed waxay go'aansadeen inay Dhulbahante kala furfuraan, inay Warsangeli iyo Faqashini mid mid u siibaan, sidaana ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya meesha uga saaraan. Siciid Cabdullaahi Danina wuxuu ku wareejiyey gobollada Sool iyo Sanaag. Ayaguna waxay ka ballan qaadeen inay sii doonaan codka xildhibaanada beesha Direed, lacag oo ololaha ku galan ay ugu dari doonaan. Haddaba Barnaamijkii waa uu fashilmay. Maantay warar ka soo baxay baan arkayay oo lagu inkirayo. Hase ahaatee, qofka raba muuqaaladaas oo caddayntooda wata, YouTube-kayga Hanmaal Media yaaliin. Muuqaalka hadda ugu dambeeyey, muuqaalka ka horreeyey, caddaymo dheeraada ayuu wataa. Weliba dhibaatada meeshaa ka taagan, muuqaal kaleetood oo aan doraad dhigaa jira oo qaabkii wax loo iibsaday codad aan soo dhigay oo lasoo qarxiyey. Waxaa ka mid ahay dadka soo qarxiyey Boqor Buurmadow, boqorka beeraha dileed. Haddaba waa ku mahadsantihiin haddaad halkan ila soo gaarteen. Hal fariin iga gaarsiiya beelaha Dhulbahante, Warsangeli, Faqashini iyo Madhibaan. Qorayga caaradiisa wixii aad ku dhacsateen, awooddii qorayga caaradiisa aad ku keenteen, in qalinka iyo qarashka la idinkaga ceshado ayaan idinkaga digayaa. Inaad dowlad jirta naqataan, maamul xuduudo leh inaad naqataan, inaad maamuladiina la tartantaan, juhdiga aad gasheen inuusan baabi'in ayaan dagaalkaa ugu jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dadka iga daawanaya Facebooka waa soo xirayaa. Waxaan kusii jiri doonaa dhanka TikToka. Dhanka TikToka waa imaan kartaa haddaa Facebooka joogto, haddii kalena ood dana kala qabsanayso. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, daawashadaada waa ku mahadsan tahay.